Warbaahinta maxalliga ee dalka Turkiga oo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa baahiyey in dalka Turkigu uu hawadiisa ka xidhay diyaaradaha rayidka iyo kuwa militariga ee laga leeyahay dalka Ruushka ee u socda dalka Syria. Hadalkan ka soo baxay dalka Turkiga ayaa noqonaya mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu xoogganaa ee ilaa iyo hadda dalka Turkigu ku qaado dalka Ruushka, xilli uu bishii labaad marayo duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine. Turkiga ayaa loo arkay inuu saaxiib dhow la leeyahay Moscow, inkastoo dalkan uu xubin ka yahay isbahaysiga NATO. Waxaan hawada ka xidhnay diyaaradaha militariga Ruushka iyo xitaa kuwa rayidka ee u duulaya dalka Syria ee u duulaya dalka Suuriya. Waxay haystaan ilaa bisha Abriil, annaga oo la socodsiina bisha hore ee Maaraj. Sidaasi waxaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo la hadlayay warbaahinta Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay inuu go'aankan u gudbiyey dhiggiisa dalka Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, halka uu Sergey uu u sii gudbiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Maalin ama 2 maalmood kadib way yaraadeen. Putin wuxuu soo rogay amar, wuxuuna sheegay inay ay ku duuli doonaan. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga xilli uu la hadlayay suxufiyiinta Turkiga oo la socday diyaaradu wasiirku u raaciyay dalka Uruguay. Wuxuuna wasiirku sheegay inay mamnuucistaasi ay sii socon doonto muddo 3 bilood oo dambe ah. Ilaa iyo hadda ma jirto wax jawaab ah oo dalka Ruushka u bixiyey go'aanka ka soo baxay dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadiyo soona afjaro dagaalka ka socda Ukraine, isagoo martigeliyey shirar iyo kulamo dhex maray mas'uuliyiin sarsare oo Ruush iyo Ukraine ka kala socda. Waxayna shirkaasi ka mid ahaa kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhiiggiisa dalka Ukraine oo ka dhacay magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Ankara ayaa haatan isku diyaarinaysa inay martigeliso shir madaxeed ka dhacaya magaalada Istanbul oo ay iskugu imanayaan madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Ukraine, Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelensky. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu ka dayrinayo natiijada laga fili karo kulankaasi.